Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusaale iyo waano ku soo dhowaada qiso aad ku cajibin doonto oo ka hadlaysa awoodda ay leedahay akhrinta Aayatul Kursi. Haddaba qisadeena sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Gabar 16 jir ah oo dhigata dugsiga sare, waalidiinteedina ay yihiin kuwo wanaagsan oo alla ka cabsi badan dadka xaggooda. Gabadhan yar Qur-aanka waxay xifdisay adoo yar, wakhtigeeda inta badanna waxay ku bixisaa salaad, Qur'aan iyo duco. Iskuulka ama dugsiga ee dhigata waa mid asxaabteeda ku waanisa in ay xaqa qaataan iyo wax walba oo wanaagsan, weliba si ay ku dheehan tahay ku dhiiran iyo edeb ay u muujinayso asxaabteeda. Gabdhaha iyo asxaabta yihiin ay weliba isku fasalka yihiin waxaa ku jirta gabar kibir badan ee waalidiinteeda ay yihiin kuwa lacag leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ka waanisay inay asarto, ayna timaheeda ay khariso, ayna soo xirato dharka gabdhaha wanaagsan ee muslimiinta ah. Gabadhii ayaa aad u carootay, waxayna ku tiri, "Waad ka shalaa doontaa waxaad ii geysatay, gabar yahay." Maalintii xigtay gabadhii wanaagsaneed ayaa soo kacday sida caadada ahayd, waxayna dukatay salaadii subax. Kadib waxay bilowday inay akhriso qaar ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka, qoolka Eebe. Markay qoraxda soo baxda ayay dukatay salaatu duxa, waxayna xiratay dharkeedii iskuulka. Kadibna way quraacatay, waxayna soo aaday iskuulkii. Intii ay soo socotay waddadii loo sii marayay iskuulka, waxaa dhinaceeda soo istaagay gaaray kuwa raaxada ah. Waxaa ka soo degay wiil dhallinyaro ah. Dabadeedna wuxuu hal mar la booday oo u xambaaray gabadhii, wuxuuna geliyey qaybta dambe ee gaariga. Kadibna wuu xiray, waana iska dhaqaaqay. Markii ay agmarayeen guri qurux badan ee ka muuqato inay degan yihiin ama ku nool yihiin dad taajiriin ah, ayaa gaarigii istaagay. Dabadeedna wiilkii ayaa soo degay, wuxuuna isku dayay inuu gaariga qaybtiisa dambe furo hal mar iyo wax ka badan, laakiin iskudagiisa wuu ku fashilmay, gaarigiina wuu u furmi waayey. Wax badan ayuu isku dayey, laakiin ma aysan u suurtagelin inuu gaariga furmo. Intaa kadib wuxuu aaday meel lagu sameeyay gawaarida oo saaxiibkiisa lahaa. Shaqaalihii meesha ka shaqaynaya waxay isku dayeen inay furaan gaariga, laakiin si lamid ah ayagana waa ku fashilmeen. Daaqadii gaadhigan waxaad u moodaa inaadna weligeeda la furin. Dabadeed wiilkii gaariga wadaayay wuxuu ka baqay inay gabadha gaarigii ku dhex dhimato, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu u yeero booliiska, naftiisana uu badbaadiyo intaysna dhiman gabadha. Booliiska ayaa yimid, waxaynu isku dayeen inay furaan daaqadii dambe ee gaariga, laakiin booliskan sidoo kale uu ku fashilmay, mana ku guulaysan. Mid ka mid ah booliiska ayaa yidhi, "Aan u yeerno sheekh soo u furo, waxna uu akhriyo, waanu furmi doonaa insha Allah." Dabadeedna waxaa la sameeyey sidii. Waxaana yimid sheekh weyn oo la yaqaano degnaa xaafaddii. Markuu yimid ayuu ku akhriyey daaqadii dambe gaariga, durbadiina way furmatay. Wuxuu arkay sheekhii gabadhii oo gaariga fadhiso, waaba ayadii oo degan oo xasiloon oo ay ka muuqan wax cabsi ah oo murugo ah. Sheekhii ayaa aad ula yaabay arrinkii, wuxuuna weydiiyey gabadhii oo ku yiray, "Maxaad samaysay markii gaariga lagu xiray? Waxay ahayd inay cabsato, laakiin wejigaada kama muuqato cabsi. Sidee wax u jiraan, gabar yahay?" Gabadhii ayaa tiri, "Wakhtigayga inta badan waxaan akhriyaa Aayatul Kursi iyo mucaadataynta, weligayna kama tegin. Haddii aan ka hadlo degnaanta aan ku jiro, waxay tahay Alla ayaa marka hore marhad iska leh. Subax kastana waxaan dukadaa salaada subax wakhtigeeda, weliba anagoo yaqiinsan oo rumaysan xadiidkii rasuulka suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo uu leeyahay: 'Man salla subxa wa huwa fii dimmati illaahi.' Qofkii dukada salaada subax wuxuu ku jiraa maganta Alleh." Sheekhii ayaa yidhi, "Run ayaa sheegtay gabadheeda. Qofkii Alle magaciisa ahaado, Alla ayaa asagna magaciisa ahaado." Dhanka kale, darawalkii gaariga wadaaya ayaa qirtay inuu yahay darawal oo keliya, kaasoo u shaqeeyo gabadha wax soo afduubata aabbaheeda, gabadhaasina ay ka dalbatay in lasoo afduubo gabadhan wanaagsan. Dabadeed gabadha ayaa loo wacay, asagna waa mise waaba gabadhii ay isku fasalka ahaayeen ee kibirka badneed. Gabadhii wanaagsaneed oo lasoo afduubtay markay aragtay saaxiibteed oo samaysay ficilkaani aad ku xun, aad ayay u oosay. Dacwadiina dib ayay ula laabatay, way cafisay, wuxuuna uu yeertay xaqa. Haddaba daawadayaal, qisadeeni quruxda badneed ee ka hadlaysay awoodda ay leedahay akhrinta Aayatul Kursi iyo mucaadataynka halkaas ayay kusoo afjaraynaa. Waxaana noo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga, Alle idinkii.
Waxaan iga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.